Kooxaha hubaysan ayaa waxa ay dil uga geysteen magaalada Jubba ee caasimadda koonfurta waddanka Suudaan mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jubba. Waxaa warkan inooga soo diray halkaasi wariyaha Somali Channel ee koonfurta waddanka Suudaan, waa Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar oo hadda ku sugan magaalada Jubba, caasimadda koonfurta Suudaan.
Koox hubaysan ayaa dhac iyo dhaawac u geysatay mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsata caasimadda Jubba ee Koonfurta Suudaan xilli uu hawshiisa ganacsi ku guda jiray. Ganacsadaha ayaa magaciisa la yidhaahdaa Cabdulaahi Yuusuf Cabdi, iyada oo dhaawac ka soo gaadhay caloosha islamarkaana ku sugan cisbitaalka dowladda ee Juba Clinic. Haddaba mar uu maanta TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel uu ku soo booqday cisbitaalka uu ka yaalo magaalada Jubba ee la yidhaahdo Juba Clinic, ayaa waxaa halkaasi nooga warbixiyey xaaladiisa caafimaad mid ka mid a qaraabadiisa oo ku sugnaa halkaasi.
Asaga magaciisa waa Cabdullaahi Yuusuf Cabdi, aniga magaceygana waa Axmed Salaad Bulle. Marka ninka subaxii uu shaqo tegay, shaqadiisu aaday, markuu marayo xaafad Jubba kamid la yihahdo Gudhiiri la dhaho ayuu tuugadan heshay, xabad bay ku dhufteen, boorsadiisii iyo lacagtii iyo shaqadii uu hayay wixii ugu jirayna waa ka qaateen. Wuxuu ka ganacsadaa kaarka maxaan Soomaaliya ku dhahna ama receiptka ATM ayuu ka ganacsanayay. Marka uu qaadaa shirkadda ka soo qaadaa, dukaamuu geynaa, saas ganacsigaas u ah.
Shaqadaas oo haya isagu.
Haa, shaqadaas waa xilliga shaqadaas ku guda jiraa.
Sax. Yaa soo gaadhay marka markii nabarku ku dhacay?
Asagaa telefoon soo diray, wuxuu yidhi lacagtii iyo boorsadii waa laga qaatay, anigana xabad baa lagu dhuftay. Kabacdina waan gurmanay, meesha waan tagnay, isagoo meesha yaallo weli aan laga qaadin aan u tagnay.
Haye.
Marka boolis baan ugu tagnay meesha joogto.
Haye.
Booliskii kulley meeshii muxuu ahay wax lagu geystay iyo xabadii iyo wixii bay qaadqaadeen.
Haye.
Kabacdi ninka qaatayna dheheen, waan soo qaadnay, isbitaalkan baan keennay. Horta isbitaalka kaloo xaggaan geynay bareefada, waxaa la yidhi ka dowladda geeye. Kanaan keennay, kan haddii aan keennay waa nala qaabilay, waa la qalay. Marka kulley wax hadda jabnayna nolama sheegin, laakiin kulley dhib intii ku filan waa qab dowladdu kulley.
Wax booliiska ka socda iyo waxaas.
Maya, waxa oo ka socdo waxaan aragnay midna male. Kabacdi waa noo imaadeen, waxbay noo qoreen, ninka sidii wax u dhacay dhaheen, sidii baa loo sheegay, laakiin wax kaloo naga daba yimaado oo.
Mar aanu wax ka weydiinay dhibanaha xaaladiisa caafimaad ayaa waxa uu noo sheegay in hadalku dhibayo, inkastoo ay qaraabadiisu noo sheegeen in xaaladiisa caafimaad ay aada u soo fiicnaanayso marka loo eego shalay oo uu kooma ku jiray.
Yar isku day inaad hadli kartid.
Si kastaba ha ahaatee, arrinkan ayaa waxaa ku daba jira booliiska Koonfurta Suudaan, iyaga oo aan weli wax jawaaba ka soo saarin arrinkan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Somali Channel, caasimadda Jubba ee Koonfurta Suudaan.